Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomihiisa wuxuu u abuuray xikmad aad iyo aad u weyn oo ah cibaadadiisa subxaanahu wa tacaala. Ilaahay adduunyadan bilaash muuna u keenin ee wuxuu u abuuray oo adduunkan u keenay inay caabudaan jalla jalaaluhu wa tabaarakat asmaa'uh. Wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ila liyacbuduun, maa uriidu minhum min risqin wamaa uriidu an yutcimuun. Walaalayaal, Ilaahay naxariistiisa iyo fadligiisa cibaadada addoommaha wuxuu u geliyey, addoommaha mu'miniinta ah ee cibaadadooda ka run sheegay, lado iyo macaan ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u geliyey. Cibaadadii baa u dhadhamaysa, iimaankii baa u dhadhamaya, way ku raaxaysanayaan cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waa arrinka aan doonayno insha Allahu tacaala inaan wax yar khudbadeenna dul istaagno, alladatu fi alcibaada, macaansiga addoonka uu ka helayo iyo dhadhanka iyo macaanka uu ka helayo cibaadada Rabbi subxaanahu wa tacaala. Taasna walaalayaal, dadku way ku kala tegsan yihiin, mu'miniintu way ku kala tegsan yihiin, say u kala iimaan badan yihiin, ay u kala taqwo badan yihiin, ayay macaankaas iyo dhadhanka ay ka helayaan cibaadada oo u kala tegsan yihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: man camila saalixan min dakarin aw unthaa wa huwa mu'min falanuxyiyannahu xayaatan طayibah walanajziyannahum ajrahum biaxsani maa kaanuu yacmaluun. Qofkii la yimaada camal saalix ah, ama rag ha ahaado ama dumar ha ahaado, Ilaahay wuxuu yidhi waxaan u ballanqaadaynaa inaan ku noolayno nolol wanaagsan. Qofkii mu'min ah ee camal saalixoo wanaagsan oo suuban la yimaada, acmaasha saalixaadka ku dadaala, Ilahay wuxuu leeyay waxaan ku noolaynaynaa oon ku noolaynaynaa nolol wanaagsan, abaal wanaagsanna waan ka abaalinaynaa. Haddaba walaalayaal, noloshaa wanaagsan waxaa ka mida Ilaahay addoonkiisa uu siinayo sacaadada iyo farxadda iyo raaxada uu qalbigiisa ka helaya markuu cibaadada guto. Taasina waxay ku imaanaysaa suu Ibnulqayim uu tilmaamaya raximahu allahu tacaala, inuu addoonku qalbigiisa Ilaahay la soo qaabilo, Ilaahay had ya jeer inuu u toobad keeno, inuu qalbigiisa ka buuxsamo jacaylka Ilaahay iyo maxabbada Ilaahay, had ya jeer carabka inuu ku hayo dikriga Rabbi subxaanahu wa tacaala, inuu ku farxo oo uu ku mirqaamo waxa weeye Ilaahay garashadiisa. Intaasoo dhan baa waxay siinaysaa oo addoonkii uu ka helayaa nolol wanaagsan oo lagu tilmaami karuu leeyahay Ibnulqayim raximahullah janno adduunyada uu ku helayo intuusan jannadii aakhare gelin. Walidaalika walaalayaal, Ibraahiim ibni Adham oo ka mid ahaa salafka ayaa wuxuu dhihi jiray: low yaclamu almuluuk wa abnaa'u almuluuk maa naxnu fiihi min annaciim lajaaladuuna calayhi bisuyuuf. Hadday ogaan lahaayeen dadka boqorrada ah iyo carruurta ay dhaleen nicmada aan ku jirro ee qalbiga aan ka dareemayna iyo farxad iyo waxa weye raaxo ah, way nagula dagaalami lahaayeen. Walaalayaal, maanta dadku waxay tuunsan yihiin dadka boqorrada ah inay nolosha u fiican haystaan, inay raaxo ku nool yihiin. Nacam, jidhkooda way ka raaxaystaan, laakiin qalbiga kama raaxaystaan. Qofkii mu'min ah ee Ilaahay caabuda ee taqwo iyo iimaan isku darsada, kaa unbaa sacaada qalbiya helaya. Sacaadada xaqiiqiga dhabta ahna waa sacaadada qalbiga ee maaha sacaadada jasadka. Imisa ayagoo hanti badan Ilaahay siiyey oo milyaneerro ah maalin walba isdaldalaya, ooma tarin adduunyadii faraha badnayd ee ay heleen sacaado iyo raaxo maysan u soo kordhinin, bal ee waxay u siyaadisay ayaan darro iyo hoog. Ibnu Taymiya raximahullahu tacaala wuxuu dhihi jiray: adduunyada waxaa laga helayaa janno, qofkii aan jannadaa gelin jannada aakhira geli mahayo. Wuxuu u jeedaa qofkii jannada daacada Ilaahay subxaanahu wa tacaala Iyo cibaadada macaankeeda aan ku raaxaysan adduunyada, jannada aakhira ma gelayo. Axadu salaf sidoo kale wuxuu leeyahay, dadka ahlu adduunyada waa masaakiin buu leeyahay. Wuxuu ka wadaa dadka adduunyadu ay ku weyn tahay agtooda waa masaakiin buu yidhi. Adduunyaday ka tegayaan oy ka rawaxayaan ayagoon dhadhaminin wixii ugu macaanaa ee adduunyada laga helayey. Markaasaa la yidhi, waxa ugu macaan ee adduunyada laga helo waa maxay? Markaasaa wuxuu yidhi, waxa weeye maxabbada Ilaahay iyo macrifadiisa iyo Ilaahay xuskiisa iyo addoonku inuu qalbiga Ilaahay ka weheshado oo qalbigiisu ka buuxsamo maxabbada Ilahay iyo daacadiisa. Walaalayaal, haddaan tusaalayaal dhadhow u soo qaadanno oo kookooban daacada Ilaahay ladada laga helayo iyo macaanka laga helayo. Marka koowaad, ladat liimaan, iimaankani macaan buu leeyahay. Taasna nabigeena noo tilmaamay sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu nabigu yidhi: halaathun man kunna fiihi wajada bihinna xalaawata aliimaan. Saddex qofkii laga helaa wuxuu helayaa iimaanka macaankiisa. Oo waa maxay saddexdaasi? An yakuuna Allahu warasuuluhu axabba ilayhi mima siwaahumaa, inuu Ilaahay iyo rasuulkiisa ka jecel yahay wax walboo ka soo hadhay oo adduunye ah. Wa an yuxiba almar'a laa yuxibuhu ila lilaah, inuu addoon walaalkii ah uu jeclaado oo uuna ku jeclaanayn waxaan ahayn Ilaahay dartii. Qof kale oo muslim ah ayuu Ilaahay dartii u jeclaanaya. Wa an yakraha an yacuuda fi lkufr kamaa yakrahu an yuqdafa fi nnaar, iyo inuu naco inuu gaalnimadii dib ugu noqdo markuu Ilaahay ka badbaadiyey kadib, sida uu u necab yahay in dab ama naar lagu tuuro. Taasi waxa weeye, walaalayaal, waa xalaawat liimaan. Xalaawadaasna waxaa helaya qofka qalbigiisa uu fayow yahay ee waxa weeye macaasidu aysan mugdiyeynin. Amaa qofkii qalbigiisa macaasi ka buuxiyey, xalaawada iimaanka ma helayo. Sida qofka xanuunsan ee aan caafimaadka qabin uusan u helaynin macaanka cuntada. Cunto macaan marka loo keeno, afkiisa khadhaadh buu ka dareemayaa. Ma aha cuntada waxa khadhaadh ee jidhkiisa xanuunsan. Sidaasoo kale qalbiga xanuunsan ee waxaa weeye maradulqalbi uu ku jiro ee iimaankiisu uusan dhammaystirayn ma helaya xalaawada iimaanka. Ladatu salaah, salaaduna walaalayaal macaan bay leedahay. Bal u fiirso xadiidka nabigeena ka sugnaaday sala Allahu calayhi wasalam. Nabigu wuxuu dhihi jiray, adduunyadiinna saddex ayaa lay jeclaysiiyey: annisaa'u waatiib wa jucilat quratu cayni fi salaah. Saasuu nabigu dhihi jiray calayhi asalaatu wasalaam. Adduunyadiinna saddex ayaa laga jeclaysiiyey: dumarka iyo waxa weeye tiibka ama cadarka. Quratu cayni, ishaydu waxay ku qabowsato waxaa la geliyey buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam fi salaah, salaadda. Macnaha nabigu wuxuu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam markuu salaada galo in ay ishiisu qaboobayso oo uu ku raaxaysanayo oo uu maaragtay dareemayo sacaado aan caadi ahayn. Sidoo kale nabigu wuxuu ku dhihi jiray Bilaal radia Allahu tacaala canhu: yaa Bilaal, arixnaa biha, yaa Bilaal, Bilaalow salaaddii noogu raaxee, bimacnaa salaaddii noo aqim saan salaaddii u tukanno. Muuse dhihi jiray salaadda nooga raaxee, ee wuxuu dhihi jiray salaadda noogu raaxee. Maanta dad badan waxay leeyihiin, war cibaadada iska rido, war salaadda balorta iska rido. Laakiin nabigu calayhi salaatu wasalaam cibaadada uu ku raaxaysan jiray sala Allahu calayhi wasalam. Curwa ibnu Zubayr ayaa waxaa la wariyey, wuxuu ka mid ahaa taabiciintii. Dabeetana waxaa dhacday in la yidhi cagtaa lagu goyn, lugtaa lagu goynayaao waxa weeye gaangari ayaa lugtii kaga dhacday ama xanuun keenaya in lugtii la gooyo. Dabeetana wuxuu yidhi, ooma adkaysan kara xanuunkaas. Waxay dhaheen, waxaan ku siinaynaa benj, waa waxa weeye waxaan dee qofka lagu suuxinayo ee cagtii aysan xanuun dareemayn. Wuxuu yidhi, waa xaaraan, ma rabuu yidhi, wax yacni daacada Ilaahay aan kaga sarkhaamaya ama aan ku suuxayo ma rabuu yidhi. Laakiin waxaad samaysaan buu yidhi, salaad baan gelayaa, salaadda markaan galo lugta halliga jaro. Sidii buu yeelay. Markuu salaaddii galay ee uu qalbigiisa ku mashquulay dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala.
Ee salaaddii macaankeeduu dhadhamiyey ayaa lugtii laga jaray asagoo xanuunba dareemin. Bal dadka u fiirsada, walaalayaal, qalbigoodu soo u raaxaysan jiray daacada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qiyaamu leyl, qiyaamuleylkuna macaan aad u badan buu leeyahay dadka qiyaamuleylka jecel ee mu'miniinta ah. Nin ka mida salafka wuxuu dhihi jiray: habeenkii markuu soo galo waan farxaa, maxaa yeelay raaxadaydaa ku jirta habeenkii, ishaydu waxay ku qabowsanaysaa Ilaahay inaan la munaajoodo oo Ilaahay la faqo, la keli noqdo ayaan ku raaxaysanayaa, buu dhihi jiray. Sidoo kale qiraa'atu alqur'aan, qur'aan akhrisku wuxuu u leeyahay macaan aan waxa weye la tilmaami karin dadka jecel qur-aanka. Cuthmaan ibnu Cafaan radia allahu tacaala canhu wuxuu dhihi jiray: low tahurat quluubukum maa shabicat min kalaami rabbikum. Quluubtiinnu hadday nadiif ahaan lahayd, qalbiga qofka hadduu nadiif ahaan lahaa oo Ilaahay ku xidhnaan lahaa, kalaamka Ilaahay muusan ka dhargeen, saasuu leeyahay. Ibnu Rajab raximah allahu tacaala wuxuu yidhi: qofka mu'minka ah ee Ilaahay jecel marnaba ka dhergi mahaya kalaamka Rabbigiisa uu jecel yahay. Seebuu uga dhergi karaa? Waxa weeye waaba macaanka qalbigiisa, waaba ujeedkiisii dhannaa, ghaayatu matluubih, wixii uu doonaya o dhan buu ka helayaa qur-aanka. Sidoo kale, walaalayaal, cilmiga macaan buu leeyahay. Dadka culummada ah cilmigu u dhadhamaa macaankiisu, taasina waa wax macruufoo la yaqaano, oo waxa weeye mar kasta oo cilmiga ay ku mashquulaan ladaad fara badan bay, walaalayaal, ka helayaan. Haddaba walaalayaal, waxaan isweydiinaynaa macaanka iyo xalaawadaas iyo dhadhanka cibaadadu ay leedahay seen ku heli karaa? Dhowr sababood ayaan insha Allahu tacaala haddii aan la nimaano aan helaynaa. Sabab koobaad waxaa weeye nafta inaan la mujaahadoonno, mujaahadatu nafs. Naftaada waa inaad kula jihaadda daacada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, adiga oon hal mar ku xambaaraynin daacada Ilaahay, laakiin shay-an fa shay-an. Naftu waxay u baahan tahay layli bay u baahan tahay. Marka u horraysa naftu waxa weeye cibaadada markay cibaadaysanayso, salaatuleylka oo kale maalan ama qur'aan akhriska oo kale, wuu ku yar cuslaanayaa. Taas haddaba u baahan inaad aadan ka hadhin ood naftii kula jihaado, ood ku khasabto, ood ku xambaarto daacada Ilaahay. Markay muddo ay waddo way caadaysanaysaa, marka dambe way la qabsanaysaa, markaasay marka dhadhaminaysaa cibaadada macaankeedii iyo raaxadeedii. Sidaa darteed nin salaf ka mid ah wuxuu yidhi: salaatuleylka 20 sano naftaan ku khasbi jiray, 20kii sanee dambana waaban ku raaxaysan jiray, buuhi. Naftu waxay u baahan tahay marka hore inaad ku khasabto daacada Ilaahay. Markaad ku khasabto eed ku xambaarto eed ku laylido, marka dambe way la qabsan, way ku raaxaysan. Kaasi waa qodobka koobaad. Qodobka labaad, Ilahayna wuxuu yidhi: waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana wa ina Allaha la maca almuxsiniin. Kuwa annaga jidka annaga ku jihaaday, buu Ilaahay yidhi, jidka annagaan ku hanuuninaynaa. Arrinka labaad, walaalayaal, waxaa weeye alikhaaru min annawaafil, cibaadooyinka nawaafisha ee sunnaha ah inaan badsanno, oon weliba aan kala duuno oo cibaadaad kala duduwan aan nafta ku laylino. Maxaa yeele naftu hal cibaado keliya ma laasimi karto. Mar waxaa weeye qur'aan akhris, mar waxaa weeye salaadihii sunnaha ahaa, mar soonkii sunnaha ahaa, mar qiyaamuleylkii, wahaakada. Naftu waxa weeye cibaadaadkaa kala duwan ayay waxa weeye la qabsanaysaa. Nabigana wuxuu noo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam xadiidkii qudsiga ahaa, addoonku markii uu ku dadaalo cibaadaadka sunnaha ah ee Ilaahay ugu dhowaado in Ilaahay uu jeclaanayo. Wamaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binnawaafil xataa uxibah, buu Ilahay yidhi. Ilaahay markaa addoonkaas markii uu cibaadada ku dadaalo, naftiisa ku dhibo, wuxuu darajadiisa kor ugu qaadayaa min darajati waxa weeye aliimaan ilaa darajati alixsaan. Ixsaan baa la gaadhsiinayaa. Marka dambe Ilahay wuxuu caabudayaa kaannahu yaraa, sida asagoo Ilaahay arkoo kale. Marka qalbigiisa wuxuu ka buuxsamaya maxabada Ilaahay iyo weynayntiisa iyo haybadiisa iyo khushuucdiisa ayaa qalbigiisa ka buuxsamaysa, walaalayaal. Arrinka saddexaad ee ku gaadhayna ladat alcibaada waxaa weeye ee cibaadada nagu caawinaysa alta'ammulu fii siyari asaalixiin, dadkii hore siiradooda inaan akhrinno oon eegno ama qisooyinkooda aan dhegaysanno. Sidaa darteed nin la yidhahdo Jacfar ibnu Sulaymaan oo raggii salafka ka mid ahaa ayaa wuxuu dhihi jiray: hadduu qalbigu qaswo aan ka yar dareemo, qalbigu yar adkaado.
Waxaan u imaan jiray ninka la yidhahdo Maxamed ibnu Waasic oo ka mid ah raggii cubaadda ah ee zuhaadda ahaa. Dabeetana wejigiisa baan eegi jiray buuhi. Wejigiisa markaan arka khushuucda ka muuqata iyo taqwada ka muuqata ayaan waxa weeye sidaa ku cibaadaysan jiray buuhi, oo wiig dhan baan Ilahay sidaa ku caabudi jiray. Ibnulmubaarak wuxuu idhi haddii aan eego, Ibnulmubaarak wuxuu ka mid ahaa taabiciintii weliba aadka u fadli badnaa, u cibaado badnaa ee zuhaadda ahaa ee cubaadda ahaa. Wuxuu idhi haddii aan eego Fudayl ibni Ciyaad oo asna nin caabida oo caalim ahaa, haddaan wejigiisa eego, wuu yidhi, waxaa igu siyaadi jiray buu idhi murugada iyo cabsida Ilahay aan ka cabsanayo, nafteydana waaba nici jiray buu idhi. Bal u fiirso. Arrinka afraad, walaalayaal, ee cibaadada inaan jeclaanno oon ku dadaalo inoo siyaadinaya waxaa weeye qiraa'atu alqur'aan, qur'aan akhriska inaan badinno oon qur'aanka macaanidiisa tadabburo. Mar kasta ood qur'aanka akhrisood qur'aanka akhriskiisa badiso, qalbigaaga wixii kaa saaraa ee daxalka ahaa wuu kaa dhacayaa. Qalbigaagu qalbi nadiif ah oo iftiimaya oo nuurayuu noqonaya. Qur'aanku qalbiguu maydhaa, qalbiguu nuuriyaa, adduunyadana qalbigay mugdiyeysaa oo qalbigay adkaysaa. Marka had iyo jeer waxaad u baahan tahay qur'aanka inaad akhriso ood akhriso si qalbigaagu u nuuro u jilco. Arrinka shanaad, walaalayaal, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan la keli noqonno. 24-kaa saacaan haysanno waa in saacad ka mid ah Ilahay aan la keli noqonno, oo meel khaas ah oo adiga Ilaahay uun aad waxa weeye aad Ilaahay kula keli noqonayso aad tagto weeye, oo Ilaahay ku caabuddo oo cid kale aysan ku arkaynin, oo halka Ilaahay aad ku caabuddo. Qalbigaagu markaa wuxuu weheshanaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Adduunyadan iyo buuqeeda iyo qayladeeda iyo dhibkeedana waad iskaga dhex baxaysaa. Jalsada, walaalayaal, iimaankaagay siyaadinaysaa, qalbigaagay xoojinaysaa, daacada Ilaahay macaankeedaad ku dhadhaminaysaa, adduunyada iyo humuumteedaad kaga nasanaysaa. Nin ka mid a salafkiiba waxaa la yidhi, gurigaaga had ya jeer waad fadhidaa, miyaadan cidlo dareemaynin? Dadka maad la fadhiisatid? Dadka maad soo dhex gashid? Nin cibaado badanna wuu ahaa. Markaasaa wuxuu yidhi, wax cidlo oon ku dareemayo gurigayga markaan ku cibaadaysanaya ma jirto, sababtoo ah Rabbi baan la keli noqday. Ma nin Rabbi la faqaya oo Rabbigii la keli noqday baa cidlo dareemayuu yidhi. Arrinka lixaad, walaalayaal, waxaa weeye qofku inuu iska ilaaliyo macaasida. Maxaa yeelay macaasidu adiga iyo Rabbiga ayay idinkala xijaabaysaa, qalbigaaga ayay mugdiyeynaysaa macaasidu. Waxaa laga yaabaa gaf kaa dhacay in cibaado badan lagaaga xirmaanayo. Salaatuleelkaad tukan jirtay in lagaa joojiyaa dhici karta dembi aad samay sababtiisa. Qur'aan akhriska aad akhrisan jirtay in lagaaga joojiyo macaasi aad ku dhacdaa dhici kara. Nin ka mid ah dadkii hore, waa qiso uu soo wariyey Ibnul-Jawzi raximahu allahu tacaala, ayaa Ilaahay buu la faqay. Wuxuu yidhi baa layidhi, Ilaahayow, in badanna waan ku caasiyaa, imana ciqaabtid. Markaasaa Ilaahay baa wuxuu yidhi, in badan baan ku ciqaabaa, adna mana dareentid. Cuquubada waxaad moodaysaa oo inaan badankaaga ciqaabayo. Cibaadadii dhadhankeedaan kaa sii qaaday buuhi. Cibaadada kuu dhadhami mayso, waad cibaadaysanaysaa, laakiin cibaadadii kuuma dhadhamayso. Waa nooc cuquuba ah oo Ilahay ku ciqaabayo. Maxaa yeelay haddii cibaadadu haddaadan yacni ciqaab ku jirin, cibaadada ku dhadhami lahayd, cibaadadaad ku raaxaysan lahayd. Marka walaalayaal, arrimahaas ayaa noo siyaadinaya waxa weeye ladada iimaanka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan baryaynaa inuu daacada Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo macaaneeyo, macaasidana Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaga fogeeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu qalbigeenna iimaan ka buuxiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu dembigeenna iyo dembi waalidba u dhaafo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu hamiga iyo murugada dadka murugaysan ka sii qaado, inta xanuunsan Allaha caafiyo, inta dhibaataysan dhibaatada Allaha ka sii qaado.
Ma ka mid tahay dadweynaha faraha badan ee ku xidhan janalada warbaahinta Nolosha Islaamka sida YouTube-ka, Facebookka, Twitter-ka, Instagram-ta iyo TikTok-ga? Nagala qayb qaado sii fidinta dacwadda Islaamka. Hamigayguna waa inaanu dacwadda Islaamka waqti iyo maal aanu gelino. Warbaahinta Nolosha Islaamka.